Hayaa waa sharciyeysan tahay. Marka dood waxay noqonaysaa markaasi halkeena waa laga adkeynayaayo, ma siyaasad ku lafaqan, maasha Allah, odhanaysa inay waxaan arrinta Somaliland in afaa laga qaado waa arrin dhibaato badan baa nooga imanaysa. Oo run ahaantii markaad eegtid waxyaalaha ay hadda ka shaqeeya waxa weeye inay yidhahdaan
Yaa odhanaya? Ma dowladda inaa ka jawaabto oo odhanaysa iyadoon complex?
Haa, marka dee dadkii badanka niyadjab ku dhacday, laakiin dee arrintii markaas si loo eego kuwan dee badan meelaha laga imanaya dee gaabushkan dadka waxma akhriyaan oo ciyaar yaro meelaha meerasanayo, waxna ma fahmaan. Marka dadka waaweyn ee dee iminka wasiirkaa soo qoray warqadda marka eegtidna, run ahaantii dadkii niyadjab bay ku dhacaysaa ku reer Somaliland ee dee qurbaha joogay buu wax akhriyaya. Marka tiinaa la macnay u baahan tahay inay instead ay odhan lahaayeen Somaliland arrinteedu waa arrin easy ah, waxay ugu dhan yihiin arrimihii waa caynka caynka, aan laga dhigin complex laga dhigin. Waxaad moodaa markaa inay ma garanaysaa dee ay ii sheegeen iyaga laftoodii ay ma garanaysaa wax adkeynayaan, wax ka dhigayaan ma garanaysaa. Marka xaggaas dee su'aalaha badan baa ka imanaya caabiyo oo dee magaratay oo dee u baahan yahay lafteedii ninkii arrintan dadkan waxaan wadaan maka daacadba. Marka dooduhu dee meelo badan ay kula galayaan, ma garata, oo dee aad aad dee loo inaa la baara oo loo baahan yahay la fahmaa. Marka dadkeena badanka waxaad moodaa raggan siyaasiyiinta meesha joogaa waynu ognahay wasaaradda arrimaha dibadda waxaa haysata tiim baa qabsaday.
Marka calow ma la odhan karaa dhinaca kale marka la iska taago, dee Somaliland arrinteedu waa arrin adag, haa, waa arrin adag oo ku adag Somalilandnimadeeda iyo dalkeeda iyo qarannimadeeda iyo sharciyadeeda. Oo waxa kale lala warwareegayay ama lalahaa wadahadal baanu gelaynaa ama rajada laga qabay in mar kale laga xukumo Somaliland Xamar waxba kama jirayaan, ma la odhan karaa?
Taa maaha. Maya, dee taasi saa u dhigaysid baa phrasegaana si kale u dhigtay imika. Eeg, Somaliland keeskeyga maaha complex. Yaa ka dhigay complex? Oo cadaawahaaga iyo Soomaaliya. Ba u fiirsa, eeg, inay dadku inay toosaan baa wanaagsan. Ma dhow tole ninka nin haysan jiray NISA ayaa warqad soo qoray, Twitterka soo dhigay. Wuxuu ku leeyahay wuxuu amar siinayaa Al-Shabaab inay Somaliland weerarto. Iminka soo dhigeen. Waa nin
Mid kaloo isna Twitterka ka hadlay waan arko, isna le Falastiin baan ka jecelahay.
Waan haa wad haa waan runtaa waan arkayay, waa la ii soo diray, waan dhegeystay. Eeg hadda hamoodina ha dhayalsanina dadkan inaan la dagaalamaya inay yihiin dad easy yihiin. Innaka dadkeenna ka dhigaya Somaliland inay arrin complex oo waa dad diidan Somaliland jiritaankayga la dhameeyo. Oo dee way noo muuqato, waan arkaynaa. Eg, siyaasiyan baad moodaa inay wax khaldan yihiin. Iyaga Maraykanka wataan kule yani waxyaalahan lagu leeyahay Somaliland loo arkayo waa tan dee waxaana la yidhaha gooni goos bayna yidhahdaan, waa dool ma garanaysaa Soomaaliya ka xoroobayaan. Wixii dee la akhriyay oo dhan ee Soomaaliya ka shaqaysay iyo UN run ahaantii u baahnayd inay Somaliland ka daba tagto wax mar walba ay tiraahdo annaga waxaa noogu yeedhina. Ano inay fahmi sida ma garanaysaa mar ay BBC da ka wada hadli jireen dowladda ay oran jirtay markii Muuse Rona Muuse mise markii Siilaanyo, ma garanay, ay lahaayeen ha noogu
Cali ma inaad adaa wadanaya raallina hago. Eeg halka qaladku ka imanayo micnaha inaad hawshaadani adkaato oo cadowgaagu meel walba uu saxaafad beena dhigo. BBC oo qaybta laab Soomaaliga ah baa Somaliland wasiir dhan ama ma garanaysaa nin senior ka ah Somaliland oo xil ka haya wasaarad ka mid ah oo inta waraysi ama afhayeenkii madaxweynaha ha noqda ama agaasimihii madaxtooyadaba ha noqday baa la waraysanayaa. Ninkaasaa hadalkii inta niman kale loo soo geliya baa 20 sano waxaa laga dhaadhicinayay dowladda iskaga dhawaaqday madax banaanida keligeed. Eeg, sidee bay BBC noocaas ay dalkaaga u shaqayn kartaa inaad sidee bay ku dhici kartaa inankaa yari inuu intuu projectigaa soo qaato aw dowladnimadaadii xaqiraya aw kaaga dhaadhicin karaa? Inaga problemku waa inaga inaad waxaan iska dhaaf dadkii dadkan ka hortegi lahaa baa meesha inaad aan iman. Runtaynu ka hadlaynaa, problemka ina haysta waa inaga. Arrinkan kale ee ah inaad Somaliland dad baan rabin, dad baa jecel Soomaaliya inay go'aankan intay ka soo yar dhawaato saami qaybsi layna siiyo oo saami qaybsi ka fiican markay helaan dadkaasi way caddaynayaan hadalkooda iyo afkaartooda. Dadka Somaliland dowladnimadeeda ka soo horjeeda haddii maanta la dhaho ilaa Soomaaliya may samaynin wax la dhaho awood qaybsi cad oo la odhan karo ra'iisul wasaaraha ama caasimaddaanu idin siinanaa 50-50 baan idin ogolahay. Dadka maanta Somaliland diidan way ka soo hordhacaya, dhinaca kale ay aadayaan. Markaa ku soco inaad raallina oo
Waxyaalahan anu is leeyahay inaan arrintiina ma adka marka loo eego pen of Somaliland, sharciga iyo jiritaankeyga iyo waxay wadata iyadu waa shuruucdii adduunkana way buuxiso, nin walba wuu garanaya waxay ku tahay. Ma garanaysid markaasay noqoto complex ma adag ma waa. Waxaan ku leeyahay inay shaqooyin badan dhinaceena hayn lahayd oo saa sheegtay dee arrimahaas oo dhan hal kamid ah loogu yeedhay inaad ka dagaalantaabaa laaga baahan yahay adiga laftaada. Inanka kama dagaalano, waxaanu qaadana waan iska liqnaa. Waa dhade dadku waxaad moodaa hadduu qof wax ku yidhaahdo inuu isaga personal caayo mooyaane, qaranka hadda la caayo dadku wax kama galaan. Somaliland waa dhaqanka leenahay. Somaliland jiritaankeyga iyo markaa la dee la taabto waxay ka dhigan tahay inaad toostaa wey oo siisaa answer ka siisaa. Dowladdan ka hadlaya anigu u shaqeeya, dowladda u shaqeeya oo maxaa ka mid ah wixii allaale waxay sameynaysa wadarkiisii Soomaaliya intii dambe qofna kama jawaabintay. Eeg hadda marka dadkan ina arkaya ee observerka ee caalamka arkaya markay ka jawaabtay waxaan o Soomaaliya marka jawaabtay waxaan kaa bay tiri waxaan waa la record gareynayaa. Maanta arrintan iminka tusaale isweydiin waxa mid ah arrintan iminka complex ka dhigaya isagu leeyahay arrintan lasoo halqaaday leeyahay magaranaysa ma u malaysaan ininku laftiinu in arrintaasi Somaliland marka la hordhigo inay tiraahdo anigu arrintaa ma ogolina, aqoonsiga la noqo ma rabna anakay midnaha iloobina. Madaxweynuhu waa kii markuu la hadlay Bloomberg la hadlay, waa kii yidhi waxaan ku siinaynaa macdanta bilaa bishuruud buu yidhi. Waa 60kii wixii dhacay, maasha Allah, waa bishuruuddii 60kii dhacday madana maanta la leeyahay. Inana markaa arrintu yar hayn complex hayno ma jiro complex, waxaan jeeda yani inay dhinaceena wax ka sii yihiin.
Caliyow, horta mid waan kugu saboorayaa. Halkan waxaynu in badan iska weydiinay sharciyadii Somaliland iyo Somaliland dalnimadeedii. Waynu aragnaa qof kastoo aqoon-yahana iyo cid kastoo soo qortay, intaa waynu wada hayn, waana laga hadlay. Haddana madaxda timaada waxbaa hayey. Waxaan isweydiinay madaxan ma ka aqoon la'aan baa mise wax kalaa jira? Anigu habeen bay ahayd halkan inaan weydiinay, ma cadaadis kale oo aynaan ogeyn qofku markuu kursiga yimaado ama dadku markay halkan yimaadaan awood kale oo korka ka haysaa jirta, ama maxaa la yidhaahda waxaan aanay u dhaqdhaqaajin karin, mise dadka qaar baaba raja kale ku jirtaa? Waan isweydiin jirnay. Waa hadda eeg, waa inta kursiga markuu qofku kursiga yimaado xukuumaduhu inoo yimaadaan. Ha markii ugu dhoweyd waxaan ku uri dagaalka nagu dhacayna aad ogey, waa xilligii ugu dambeysay Muuse Biixi, weliba beryihii ugu dambeysay. Waxaan ku uri xukuumaddaasna si caadiya uga hadashay wixii shirkii Jabuuti ka dhacay. De wixii dagaal nagu dhacay adiga waa markaana.
Dad maqla sida anoo su-aasha ka jawaabaya, aniga waxay la tahay iyo waa ka yara aqoon daro. Hadday cabsi tahay de waa la iska arki lahaa, laakiin markaad eegtid dee wasaaradaheenii xagga arrimaha dibadaha iyo kuwii dee guddiyadii la odhan jiray waa la magacaabo aqoonsi waxbay noo raadinaya, mid walba dee waa uu iska soo laaban jiro, wuxuu odhan jiro sanadka dambe ha inoo ahaato. Marka anugu markaan si u eego Trump iyo Maraykanka, markaan eego arrinta dee Maraykanku marka si loo eego waa iska dantiisu aad uga shaqeey, oo Trumpna waa nin businessman oo wuxuu jecel yahay inuu Maraykan wax ku soo kordhiyo. Marka danba uma arkaba waxaa China iyo failed state Xamar ka socda iyo waxyaalaha hadduu arkay inaanu dantiisa ku jirin uu ka baydhaa. Laakiin waxaa la rabaa dee iminka matalan qof hadduu rabo inuu shaqo tago waa inuu isagu kacaayuu shaqada raadsadaa. Haddaanu qofkii kacayn inuu shaqadii raadsanayn dee wixii uma imanayaan. Marka anigu waxay la tahay meeshay sirtu ku qoran tahay meel kale maahay, waa isla siyaasiyiinta Soomaaliya. Aqoon darrada hadday tahay waa la oran karaa, laakiin dee cabsi anuma odhan karo.
Calow, ma arrinta adayga laga dhigayo ma odhan karnaa jawaabtu ka jawaabay maadaama wariyuhu qase ku soo xidhiidhiyey Somaliland inuu ka dhigayo dadka la qaadayo ama dad inaanu halkaa geynaa waa arrin adag ka dhigayo?
Labada bahalood isku xidhna ma ogtahay, laakiin dee ninka su-aasha weydiinaya wuu iska xidhaya arrintii dee suuqa la soo gashay, wararkii baxay. Laakiin markay noqoto ina adigu waxba kama gelin Palestine, laakiin dalkaaga maad u difaacaysaa adigu oo dadkaaga waa inaad u sheegtaa dee tustaa inaad dalkaagu sharci yahay.
Oo ma garanaysaa de uu leeyahay eg Somaliland inaku waxaan raadinayna waa diplomatic recognition weyn. Aqoonsiga sida dadka loo macaayan way kala duwan yihiin. Marka dadkii iyaga laftoodii bay ka dhigsan tahay. Tiimka soo fuulay waa tiim aad u hooseeya marka loo eego kuwii hore, oo waan arkaynaa levelkay taagan yihiin.
Caliyow, miyaa looyaro me loo qaban karaayo hadday iyagu dowladdu qabsan weydo Somaliland? Madaxdan haddaanay diyaar u ahayn qabato wadanka u qabato looyaro, shacabku looyaro moo u qaban karaa oo maku bixin karaa dhaqaalaha looyaradaas inay dalkeenna u doodaan looyaro hadday wax ka adagoo dee ka xaniban jiraan?
Eeg looyarada, eeg maxkamadan ICJ ga iyo lafteedu markay noqoto waxay dahada goor kala badbaadisaa isteedyada iyo dowladaha, ma garata? Innaka inay run ahaantii maadaama iyaduna aqoonsanayn oo yani maxama aqoonsan, laakiin dee inaynu member ka hayn hadday, laakiin waan u xaq waan leenahay inaan su'aalo weydiino oon wax geyno, oo dee looyar baad qabsan kartaa, kiisaa wuu buuxsanaya, waa loo dhiibaya. Sidii iminka daba ii sheegeen Kosovo waxay tiri 2008 kii bay ahayd, waxay ku tiri
Today I finally got the small
Kosovo waxay tiri 2008 kii bay ahayd, waxay ku tiri su'aal maan ku weydiinayna anigu dee kulley waad arkaysaayoo iyadu dowlado badan baa magaranta la shaqeynay, laakiin su'aal bay weydiiyey, maxkamaddii weydiisay, waxay ku tiri xaq ma u leeyahay anigu waxay tiri may jirtaa xuquuq international loo odhanaya ii diidaya haddaan aan kamid ahay Serbia oona gobola inaan ka go'o? De waxay u soo jawaabtay wax sharciga kuu diidi marka 17 waddan baa markiiba aqoonsaday. Eeg hadda now adigii waxaa lagu saarayaa arrimo badan oo runatan aan u baahan inaan ka dagaalano. Arrinta gooni goosad baa tahay iyo secession baa tahay iyo de facto baa tahay iyo waxaan la soo qorayay berigaa la bilaabay, naanigii la bilaabay inaan laga doodaabay ahayd oo ay ka dagaalamaan siyaasiyiinta iyo dadka Somaliland ilaa maanta ayay ku dhawaaqayaan.
Miyaan la yeelan karin, Caliyow? Dowladeenu umaba jeedo oo wasiirkii arrimaha dibadda ee arrimahan ka shaqayn lahaa waxa meelo kale iska meermeeraysanaya, waa ka Hargeysa iska dhex fadhiya.
Tagale anu horaan igu sheegay, imkaan igu celinaya every from start inuu dee waxa waa loo socday. Ma rabaan siyaasiyiinta reer Somaliland wax doonayso shicibkeeda iyaga way kala socdaan.
Marka shacabka maxay runta ugu sheegi waayeen oo odhan waayeen waxba ma qaban karno ama?
Way cabsoonayaan, laakiin sida igu badasaayo dad baa ku taajiraya. Eg ogsoonaada dowladuhu se u shaqeeya waa inaad fahantaa marka qaarkeed reer Somaliland. Dowladaheenna waxaad moodaa waxaa ka dhex bilaabmay waxyaabo badan oo commercial. Imika soo lama yaabanidiin kambaniyadan telecomka ma rabaan tan inay number noo soo qaadaan, way karayaan, laakiin ma rabaan. Sanay ugu badisaa dowladduna xaggana ku hayaa. Innagu shicibku waa inay ogaadaan waxayna ka hadlaynaa waa say u shaqeeyaan dowladda Somaliland. Ninka kambanigani wuxuu ka jecel yahay dowladdu ka jecel yahay, shicibka ka jecel yahay. Waana tana amarka siinta qof adiga waa lagu dharbaaxaya. Marka powerkii dalku dadku waa in dadka loo soo ceshaa, dadku waa inay fahmaan waxaan consumekan ninka $30 bishii.
Miyaanay ahayn shacabku inuu ku kaco dowladda oo yidhaahdaan dad dantayada ka shaqaynayaan u dhiibanayna haddaadan dantayada ka shaqaynaynin?
Dee dowlad aanan caafimaad ku siinin, biyo ku siinin oo waxba kaa bixin, waxba kuu qabanin, maxay ku tahay dowlad? Dowlad kuma dadkan waa inakaa survival, dadku waxay ku noolyihiin survival for last 35 years. Intii ka horreysayna iskaba ilooba. Haddana waxaad
Hay rajada keliya dadku dhowrayaan waxa weeye aqoonsi baa laydiin soo wadaa ama aqoonsi baa idiin imanaya. Aqoonsiga haddii laga shaqayn waayo oo uu soconba waayo, la arka inaanu aqoonsi dadkan ka shaqaynaynin, inay markaa shacabku kacaan oo dee wax dantooda ka shaqaynaya raadsadaan miyaanay ahayn oo ku kacaan dowladda meesha fadhida?
Dee Waxaan loo sameynaya electionkan loo sameynaya waxay ahayd un demokrasigan dadka ala qaadid, waxay dowlad dadku shacibku rabaan ha looga shaqeeyo. Meel xun baynu galnay, maynu gelin demokrasi, waxaynu galnay ictisaam maasiyaan galnay, ictisaam system aan dhex galnay oona rabin Somaliland iyo demokrasigan shaqadooda mahayga. Raggan ku soo baxay baadhiyadu waxaad moodaysaa in ininka dan kale ku jiraan rutaa fiicane. Dadkiina waxa la yidhi waa reero, waa reero. Way ogyihiin. Anugu soo aqaan siyaasiyiinta, waxaan ku yidhi kun jeer waxay garanayaan dadka reer Somaliland inay reer ahaan ku taageerayaan, waxay doonaan bay sameynayaan. Aakhirkiina waa kaa maanta dadka iminka dhalinyarta badan way bislaadeen. Maanta noloshoodiiba qiranqeyr ku jira. Ninka Maraykanka jooga iyo ninka Hargeysa jooga internetka waa the same service, 40 bucks, 40 bucks. Waa khalad.
Arrintii hadday reera tahay, Caliyo, miyaan reerkiiba in la bushkareeyo la yidhahdo haddii meeshii reeraba loo dee xilkii Somaliland noqdayba reero iyo qabiil iyo qurun noqday, dee reerka markaad meesha fadhidaan waa inaad dadkan arrinteeda ka shaqaysaan oo wax u qabataan oo aad ka muujisaan daacadnimo iyo waxqabad. Haddii kale dee reerku muxuu sheegayaaba hadduuna dantii dadka ka shaqaynayn?
Iyo
Reernimadana maxay sheegaysaa? Abadda waxba ma sheegaysa marka hore.
Eeg, isagale waran anigu waynu ognahay, waxbay noo sheegayn, laakiin iyaga raggii siyaasiyiintii maxay sameeyeen? Lacagtii ummadii bay ka shaqaysay, rag bay samaysteen oo sheeganaya, ma garanaysaa, sudaana sheeganaya. Waynu wada garanayna wixiina soo maray sanadkii ugu dambeysay, wixiina soo maray waan garanayna. Marka dhibaato waxa wey aragtidii baa dadkii lagu kala duwan yahay. Dad baa iska jecel inay u haystaan sudaaniintu inay yihiin, ma garanaysaa, dad wanaagsan oo wadankan. Hadday dad wanaagsan yihiin, maxay wadanka sidoo kale ay wax u qaban waayeen? Anu ma arag nin sudaano dad wax u qabtay. Lacag ma shaqeeyo, innaka lacag siina, wax ma qaban karo, hay'ada ma tagi karo, wax ma qaban karo. Eeg, dadka badanka islaaya ee wax dhacana dadka baa laga soo ururiyaa. Shaqadii dowladda qaban lahayd baa iyaga lagu wareejiyey si dowladda ay ugu jiraan u hayaan. Innakii waxaan fahmi weynay dowladdeenu waxay noo qabanaysay iyo odayaashu waxay noo waan kala saari weynay dadkii reer Somaliland, waana dhibaato. Waxaan fahmi weynay dowladdeenu waxay noo qabanaysay iyo odayaashu waxay noo waan kala saari weynay dadkii reer Somaliland, waana dhibaato. Dowladdii servicekii dowladda ayaa loo dhiibay, iyaga loo dhiibaya, odayaashay kala dhex galayaan, ama qofaa dhintay reeraha wixii oo dhan baa rabaa in wixii dowladdiin maxay dowladda jeceshahay inay arrintaasi iyagu qabtaan, iyadana waxba qabanin. Systemka dowladdu dad dowlad sheeganaysid weeye. Dad dowlad sheeganayna waa arrin kale wey. Haddii tiraadid laba qof baa isdilay, labada qof isdilay waxaan u baahanahay inaan kala qabto, dee maxkamad baa jirta, dee booliis baa jira, system baad samaystay, maxkamadaa jira. Waxaa maanta dhacaya dee arkaysaa la dilaya, waxaa leeyahay reerka ma hala hadal, lacag la siiyo, hala iska aamusaya aw justice. Ilan dowladdu waxay samaysaa iyadu waa dishay, yes, waa ku heshiisansay, yes, laakiin anigu dee waxaan dowlad baan dhulkaana ka taliya, adoo kale waxaad tahay dangerous, waan ka xidhaya. Okay, mag waa la kala qaataa. Okay, hadduu iibsanayo ninkaa dadka dilay xadhigana iibsanayo, lacag kaloo bixinaya, laakiin inta la xidhayaa baa laga yaabaa in laga yaray, laakiin waa la xidhaya. Wuxuu u baahan yahay rehabilitation iyo waxba u baahan yahay. Dowlad saa u shaqeeyaan. Marka inagu waxaan baahanahay inay ma garanaysaa waxyaala badan waxaa jira dhinaceena ka liid Somaliland, dowladdeena dowladda ka liita, laakiin de practically baa loo baahan yahay wixii inay shaqeeyaan oo caada noqoto, wasaare shaqeeyaan, ilaa statekii, ilaa gobolkii, ilaa xaafadii, wixii shaqeynaya booliiskiisa inuu shaqeeyo oo de sidii loo shaqeyn lahaa, ma garanaysaa, kala dambeyntii iyo system tii baa loo baahan yahay. Dadka waxaad moodaa xoogaa ina taa la iska tuurayo, marka lagu deynayo, ma garanaysaa, meelaha lagu ka soo qaad Ceelafweyn, dad badan ku dhintay. Dadkii ku dhintay soo socotay, rag odayaal baa lagu leeyahay xaliyay, haddana waa iyaga the same people kii waxaan sameynayay wey. Marka dee dowladnimadii markaa maxay
Sharcigi baan jirin markaa, sharcigiiba walaal baaba'ay.
Shacba jira dee, dadkani uma dhaqmaynaba. Marka inagu inaynu si dowladnimadii ay kan imika wasiirka joogay ee wuxuu ogyahay waxba qofna qabsanaya, wax doona sameynayo.
Absolute, waa run.
Marka hadday inankii rabno inaan u sheegno, isagii hadduu ku dhegeysanayay wey, hadduuna dhegeysanay de waa isaga u taallaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay wax shicibka reer Somaliland, siyaasiyiintu aad bay noogu ciyaareen. Way ka duwan yihiin reer Soomaaliya. Reer Soomaaliya iyagu dad way dilaan, laakiin dee dowladnimada kama gogortamaan, waa kuwa ku dagaalamaya, waa iyagoo Xamar jooga, waa kuwa soo caaya.
Iyagu Awood bay isticmaalaan iyagu reer Xamar, kuwa maxaa qaa siyaasiyiinta awood bay isticmaalaan.
Delandro maya, iyagu dowladnimadooda way ogol yihiin oo dee way isdilaan oo tiina way ka daran yihiin. Laakiin markay noqoto xagga inagu waxaan ku fiicannahay dad fiican baynu haysanaa, laakiin dowlad siyaasi ma haysano. Okay, kuwaas iyagu ma haystaanba siyaasiyiin, ma haystaanba shicibna, ma haystaanba shicibna, ma haystaanba shicibna.
Yabyabay baynu marba marka ka dambaysa dib usii celinaynaa oo kusii ciyaaraynaa.
Waana way sii dhacaysaa iminka. Haddii ay jirto inaynu kor u fuulnay, waxay ahayd baarlamaanka inaynu soo cesho 50% soo cesho raggii aqoon kala dan baa qabanaysa.
Meesha dhibaatada ugu weynu ka dhacdaba waa baarlamaanka. Madaxweynihii baarlamaankii uu ka cabsoon lahaa baan jirin.
Sagale markii la bilaabay ee la bedelay kun jeer baanu ka soo hadalnay berigaa dee ismaanu aqoonay, waanu ka doodnay anagu.
Waxyaalaha iga yaabiyey bay noqotay inaan baarlamaanka la baabi'iyo oo la eriyo, kaarka la keeno. Taas maxay tusaysaa? Inaan dadka dhisteen dowladnimadii.
Talabaad waxaan la yaabanaya adeer, waxaan kaloo jira shacabkii baan dowladnimadaba aaminsanayn. Shacabku hadduu dowladnimada aaminsan yahay, waa inuu sharciga iyo maxkamadaha iyo maaragtay ku kalsoonaadayo. Markay wax ka dhacaan halkan ay odayaasha iyo qabiilka u celinayaan ay maxkamadaha qabtaan bay ahayd. Marka shacabka laftigiisi baan aaminsanaynba dowladnimadii, oo dowladnimadiiba waxaa ka baawar badan odayaal iyo qabaa'il.
Dowladdii waxay noqotay meel loo doonto resource iyo cash laga soo qaato, may noqonin meel ma garanaysaa. Waana waxaa ka shaqeeyey laba dhinacba. Waxa weeye hay-adaha internationalkana way ka shaqeeyeen, waan kusoo ceshaa dadka badanka hore ma fahmaan, laakiin iyagii maxay sameynayaan? Inaka balaayana u dhex jirta. Innaga waxaan haystaa waxyaalo badan baa Somaliland haysta oo layaro oo problemya oo ictisaamna ay madaxa ku haysato. Waa adagtahay sana uga soo dhex baxdaa.
My name is Linda Curley.
Waa adagtahay sana uga soo dhex baxdaa. Caalamkeena waxay iminka leeyihin war meesha waa la qabsaday Somaliland. Marka inaku inaan fahanaa wanaagsan dadka u war dhegeysta, war waxaan rabnaa maaha nin kaliya shakhsi maaha, war qarankan ile waa gaashaanka adduunka ku nool. Wallaahi ana adduunkaasi hadduu China hadday hub soo siiso Soomaaliya, waxay caawayna baabiin karaan, laakiin waqti bay nagu qaadan doontaa. Waa iska difaaci karnaa, yes, laakiin damage bayna gaarsiinayaan. Intayna wixii noo imanay inaan kasii hortagno weeye. Gaashaanka qarankaaga waxaa ka ilaalinaya.
Way sakhirantay sidii berigii hore loogu soo waashay ee ismalaha sida imaka uu inoo ag yaalle aan cidina haddana ugu jeedin. Labadaasaa kala kaafiye kala dheeriyeen, adeer.
Dhamaystire, eeg, markaad waddan tahay ood xukuumad tahay, cabsiba inay jirtaba waa inaad cabsidaba waa inaad iska ilowdaa, waa inaad wixii ku dhiirataa, tiraahdaa maadaama anigu aan xukuumaddii aan ahay, dhaqaalihii wax kastaba aan xukumayo, de wixii waa inay ku kacayaan ficilkii sameeya. Laakiin wixii haddaanu jirin, de waa runtaayo, xataa shacabkaabaa odhanaya uu baqanaya.
Inaadeer, waayo haddii dowladdii ay dowladda fadhida noqotay oo shaqayn weyday, miyaanay dad aqoon-yahana dalka intay u kacaan aanay arrinta bushkarayn karayn oo raadin karayn oo la xidhiidhi karayn dowladda Maraykanka? Dowladdiiba intay matalaan oo iska dhigaanba miyaanay xidhiidhka la ka wadi karayn?
Dee ma mateli karaan inaad ilaa meesha dowladda.
Ma mateli karaan dee.
Sagalay.
Haddaanay mandate haysanin, ma mateli karaan.
Waxaan wadaaba waxaan Wadaa waa aqoon-yahan iyo shacab reer Somaliland. Imika waxaa waraaqaha u gudbinaya dowladaha ee dadaalka intan leeg waday halka gaadhsiiye, maalin walba baarlamaanka la xidhiidhaya, la fadhiisanaya, waa shacab reer Somaliland wey. Waxa shaki gelinaya aqoonsigeenii waa xukuumadeennii.
Waayo dowladda maxaa loo kicin waayo shacabka sidan maanta ilaa xalay u kaceene?
Shacab weynihii kalena ma fahansano weli hadda.
Waayo shacabka maxaa loo kicin waaye? Dadka aqoon-yahanka ee jooga ee arrinta wadwada maxay u kicin waayeen? Dee shacabka u odhan waayeen ku kaca dowladdan, dowladda aqoonsi idin raadinayso, wax idin qabanayso, wax idin wada maaha.
Dee aqoonyahanku qudhooda iyaga wax kale ka shaqeynaya, waxay ka shaqeynayaan local.
Maya.
Wixii
Maya, aqoonyahan.
Marka aqoon-yahan iyo dowlad iyo shacab iyo cid walba arrinta way ka jiiftaa.
Dadka xadhiga.
Maya. Maya.
Kulligeen waan isu daawanana, waan wada jiifnaa, waa runta.
Maya.
Dee haa, saa u dhahay.
Dadka ayaa waqti jacayl aan lala wadin dadku dee waqtigiisa mi xagay u wadayaan horta? Allen waxaan guddi baa la sameeyaa, mandate loo sameeyaa hogaamiso.
Shacabku inaadan aqoon-yahanku shacabku kicin lahaa, isug, aqoon-yahanku shacabku kicin lahaa, shacabkuna dowladdu kicin lahaa, meesha waa la iswada jaajgarayn lahaa. Laakiin waxaan aqoon-yahanka laftigiisi baa jiifo markaa dee ila waxaan loo cararin oo loo dhididin oo loo maaragtay xarbiyin fadhiga kuguma yimaadaane. Marka aqoon-yahankeena laftigiisi baa gaabis ku jiraayo, dee aad moodaa inuu cagajiid ku socdo.
Aqoonyahankii baa laba nooc oo qaybo. Waxay leedahay dowladdeedii aanu dooranay baa la burburinaya.
Dee dowladda hadday inaad fadhi tahay oo liidato Oo ama aqoon la'aan ha ahaato ama tabardarra ha ka ahaatee, haddaan dowlad kuu shaqaynaysaa jirin, shacabku inuu shaqaysto, aqoon-yahanku shaqaysto miyaanay ahayn oo meesha ka kacaan oo dalkooda u kacaan?
Iyo dowladdeeda dhisanay baa la burburinaya.
Dowladda waynu aragnaa waa fadhiid. Say doontaba ha ka ahaato ama bilaa tamar ha ka ahaato ama aqoon la'aan ha ka ahaatee.
Boqolkiiba 50. Boqolkiiba 75. 75% baa, 75% baa waxay kula socdaan dowladdaynu doorannay. Haa, way wanaagsantahay. Reernimo.
Reernimo inaad arina ma anfacayso dadkeena aqoon-yahankaan ku yidhi su-aashaan weydiiyey.
Cidda wanaagsan ee hadlaysa.
Qof baaba commentiga ku qorayba reer USA.
Aqoonyahankiiba.
Anagu mudaaharaadka waabanu diyaar baabanu nahay, laakiin dee qofkii aanu mudaaharaadana baa la rabaa inuu yimaado meesha.
Yaa hogaaminaya?
Marka arrintaa dadku ismay weydiin, ismay dul taagin, way liqeen markiiba reer Somaliland. Eegada, war anigu maxaa iga ka sugayaa Soomaaliya?
Waxaa lagu liqay walaalo, waxaa lagu liqay walaalo, Riyaale waa kii baarlamaanka fadhiisiiyey inaynaan dub usu arki karin halkaa dhigay dee walaal. Kadib markii dambaa la furay baarlamaanka Xirsi ay fureen ina Xaashiya berigii dambe ka shaqeeyeen qolada Kulmiya qayb ka midii dee walaal.
Haye, maye, yarsi walaal, ku yarfahansiiye. Waxaan kutusayaa siyaasiyiinta oo dhan 100 waji bay leeyihiin, laakiin dadkaa la wereerinaya ee dadka inaan loo fasiraa wanaagsan. Eeg, waa inaad fahantaa, nin kule dal baan ahay, waa la soo noqday, xornimadii waa la soo noqday, Soomaaliyaan sugaya intay hagaagayso. Waa luqadii Riyaale, xanjiga Riyaale iyo naxariista iyo muxuu ahaayeen iyo odagii Cigaal. Khalad bay ahayd.
Iyagu ujeedday ka wateen siyaas eg.
Waa khalad.
Adduunkay waxaa iyagu ku eg ku odhanayeen inaanay dadka necbayn bay tusayeen adduunyada deyo. Soomaaliya aanay necbayn, laakiin aanay dowladnimo haysano.
Uma baahna, uma baahnid beenaadan. Dal baa tahay, madax bannaan baa tahay, inaad wax allaale wax Soomaaliya kaaga xidhnaa ma jirin. Adiga inaad iyaga sugtid oo tira iyaga markay haaga ma la hadlaya, macnu waa maxay? Halkaa waan fadhiya ayay dee.
Eeg dee, dastuurka miyaan la samayn kadib markii saa la lahaa kadib miyaan dastuurka la samayn?
Maya dee, dhegeyso haddaba iminka inaan isfahanaa wanaagsan.
Miyaan baarlamanku fadhiisanin oo aanay Haa iyo maya meel loogu codayn walaal.
Adigu ma waddankaa joogtaa?
Eeg, marka ina Cigaal alayni Cigaal waxaa buu inagu yidhiba, eeg, haa, ina Cigaal wuxuu inagu yidhiba, eeg, ina garanaysaan mooyaane, wuxuu inagu yidhiba isagoo khudbadaynaya khayriyada saaran, wuxuu inagu yidhi: waar eeg, adduunka fitadii inoo soo jeediyey ayuu yidhi, labada 93-kii iyo 94 ayuu inagala hadlayba. Wuxuu yidhi adduunku fitadii inoo soo jeediyey Soomaaliya ma garanaysaa? Dabeetana waxaa la yidhi maya. Dabeetana waa kii labada sanduuq dhigay dee 97-kii.
Haye, dee
waa kii labada sanduuq dhigay.
Maya, eeg. Horta dhegeyso, meelahay wax ka xumaadeen isfahanaa wanaagsan. Adu ma waxaad joogtaa waddankii?
Haa.
Okay, idaba dhegeyso, raggiina waddankii jooga u baahan inaan wax baahan idin sheego. Eega, dhegeyso, 1991kii wax lagu dhaqaaqay ma ahayn waxa gooni goosta, waxay ahayd dowladdii 26 Juun dhalatay unbaa la sii waday. Eeg hadda.
Sax sax.
Uma baahna constitution, constitution u yaallaa.
Haa, waa runta.
Siyaasiyiintii waxay yidhaahdeen waanu ka goonay Soomaaliya, sheekaday bedeleen.
Wakaa.
Khaladka wuxuu ka imanayaa waa inaad idinku fahantaan waxaanu ka hadlayno. Aduu laga yaabaa nagu jiid baa tahay, laakiin wax
Maya, waan ku fahmay, waan ku fahmay.
Laakiin Cali Cali oo halkaa miyaan la odhan karin qaladku wuxuu ka yimid dastuurka markii la sameynayey ayaa maxaa ayaan qaladka ugu weyni buu yimid markay yidhaahdeen Soomaaliyaanu ka soo go'nay.
Soo socdaa daba.
Johnny
Intay odhan lahaayeen waxa weeye wadankii oo loola soo noqdo halkiibaa laga sii waday, aqoonsigii 26-ka Juun baan haysanaa.
Waa kan.
Dowlad kasta oo Somaliland timaadaba de cadow bay ku hayaan nimankaa Soomaaliya mar kasta
Dee haa, mid kaliya daacad wadanka u noqday muu soo maray wixii madaxweynayaal soo maray dowladda soo maray.
Ha de waxaan Inaan dadka u sheegno iftiina inay
Eeg, ummaddeena 64 sano been loo soo sheegayay. 64 sano.
Laakiin factkii marka la tuso loo macnay way fahmayaan. Iminka inankan oo kale nagu jiidka waxa laga yaabaa inaan fahansiino. Si uu
Inaadan ma fahmayaan. Midda kale maxaa wadanka waa in loo sheego shantan gobole imika maxaa wadankeena lixda gobole laga dhigay United Nationka noogama
May, waa fahmayaa. Eeg inaadeer, eeg inaadeero.
Sug inaadeer, mid baan kuu sheegayay. United Nationka waxa noogu register garaysan ama waxa noo yaala waxa weeyaan labadii gobol ee Somaliland ay ahayd 26-kii Juun. Waa sababta maanta Soomaaliya ay u doonayso Somaliland labadii gobol in lagu celiyo oo dabeetana ay yidhahdaan gobolkii bari annagaa qaadano, maxaayan aqoonsigii 26-ka Juun annagaa la wareegnay. Marka gobolkii galbeed la odhan jirayna inay yidhaahdaan maxaayan aqoonsi hadduu raadsanay ha raadsado, laakiinse dhinacii kale kasoo galena waxay doonayaan qaybtii maxaayan Awdalna inay ka jaraan. Waa sida maxaa iyagu maskaxdooda yar ay u dhigtaan. Marka waa inaad fahamtid dagaalka kugu soconayo, meeshuu ka soconayo iyo waxa uu yahay.
Hataa waxay ka fikiraan ba inay Jabuuti
Waxaasina waxay ka timid looyaradii ay berigii dhaweed qabsadeen ay ku bixiyeen lacagta faraha badan le, ma garanaysaa?
Ah, Joanne, waa runta. Joan, waa runta. Eeg, iyaga dhinacooga intaan la gaadhin waan ku raxsanaya, laakiin waxaan rabaa in fahansiinayna ka odagaa in la jooga inay siyaasiyiinteedu laga bilaabo 1990gii raggii inoo yimid ee meesha joogay Cigaal ka mid ahaa inay ahaayeen dad outside of SNM. Markii dambena siyaasaddan may rabin. Waana arkaynaa khaladada badan markay noqoto iyagiiba khalad baa kusoo baxaya iyaga. Waa khaladkan anuun ka sheekeynay aan soo saarno weeye. Dadkii been baa loo sheegay, lixdankiina been baa loo sheegay, Soomaaliya kumaynu biirin.
Soomaaliya wayna qabsatay, wixiina bay qaadatay, been bay inoo sheegeen, isku biir baa dhacday, dowlad Soomaaliya baa dhalatay, waa been. Siyaasiyiintuna been bay sheegay 24 hour. Waxaan leenahay dadkii reer Somaliland wax fahmaan baa wanaagsan. Marka ninkan siyaasigii ee reer Somaliland, dalkan Somaliland la dhahaa weligii Soomaaliya kuma biirin, inaa fahnaa taasa. Marka dalkii markuu qofku garanayo xaqiisa gacanta ku haysto dagaalami iyo oran kara waa dagaalami kara, laakiin rag qarinaya lacag baa la siinaya ku shaqaynaya inaynu Somaliland wax baabaa tahay. Maxaa dhacday? 1991 kii baa la gashay de facto in la geliyey. Waa maxay de facto? Oo goonigoosad waa khalad inaa tibaad ummaddii la liqsiiyey. Caalamkii wuxuu kula shaqeeyey saabku uga shaqeeyey. Waxtan lagu soo qoray meel meel lagu soo qoray Soomaaliya ka go'de, Soomaaliya ka go'de, waa been.
Function recipes are here. Functions are the serverless compute environment, and recipes are
Waa been. Hadday rabaan inay Somaliland xornimadii u soo celiyaan, inay arrintaa bar hore 1990 yidhahdaan baabiya arrintaas. Marka dadkeena inaan la fahamsiiyaa wanaagsan. Walaa Riyaale, walaa Cigaal, walaa Siilaanyo, walaa Muuse, walaa kan kale, rurhan gebi oo dhan arrin baa khalad. Ma fahamtay? Khalad bay sameeyeen.
Eeg.
Marka Way kala duwan yihiin.
Haya, inaad eeg. Inaad adduunyadu imika waxay ku aqoonsantay laba dowladood oo isku tego soo kala noqday inay taybaa bannaanka taalla marka horena Bilaa shuruud
May, waa been. May, waa khalad, waa khalad. Wax ku aqoonsan yihiin ma jirto.
Isugu yimi.
Innakaan lagu yidhi waa been.
Eg dee. Waayo.
Dee dhegeysaha inaad iraan waxaan kuu sheegay caalamka.
Warya Muxuu ahaa inaan kaneen? Ha ku daalin, ha ku daalin. Inaadan waxaan ku weydiiyey, waxaanaad ka hadlaysaan 20-ka qof ee qoray ee doodaya ee waxa weeye waxa maanta adduunku inoogu joogsaday qoray, ninkan Cali baa ka mid a.
May, eg, eg,
Marka Cali ka faa'iidaysta. Cali taariikhdu hayo Somaliland oo dhani ma hayso, iska daa inta miidiya ku jirtee. Markaa ragga idiin doodaya ee waxa maanta laydinku soo joogsaday gudbiyey, Cali baa ka mid a. Marka nimankii dhan meesha joogow, Cali yaro dhegaysta oo ka faa'iidaysta wuxuu idiin sheegaya waa xaqiiqo weeye.
Wax baarbaarno Inaad ereg markaad
Waxaaban isku xiijin soo kii odhan jiray maaha kii Qadare la taliyaha madaxtiisa soo kii odhan jiray hadday yimaadaan madaxda Soomaaliya waa iska caadi, waxba ma aragno. Markii dambena soo ku isbedelay dhiba waa ka soo horjeednaa. Marka keebuu saxsanaa?
Haye, Cali Global.
Marka waxa la isku daliyo ma
Haa, marka waxaan rabaa in sheego.
Sax.
Dhegeyso, wixii laguu sheegay oo dhan way khaldameen.
Okay.
Somaliland weligeedii alle Soomaaliya kuma biirin.
Badan sax, waa laablakac bay ahaayeen.
Caalamku waxay og yihiin ay garanayaan inaad dal madax bannaan tahay, laakiin waxay garanayaan, waxay ogaadeen siyaasiyiinteeda inay been u sheegaan.
Sax.
Markii adiga kula joogaan ninkii siyaasi wuxuu ku leeyahay Somaliland baa jirta, markuu ka baxaan wuxuu leeyahay gaal ka leeyahay Soomaaliya yaa ka mid ahay. Marka ma anaa waalan mise wax waalan ninka siyaasiga aamintay yaa waalantay? Been bay sheegaan. Marka
Laakiin miyaan la odhan karayn qaladku wuxuu ka yimid? Eeg, dadkan aqoon laguma keensano, waxaa lagu keenay waa reer hebel iyo waa markaygii. Haddii Somaliland ay shacabka Somaliland ay dooran lahaayeen.
Maya, siyaasiga waa Waayo, siyaasiga maxaa wada mid ka dhigay?
Walaal, shacabka Inkaadi shacabka, walaalo, shacabka reer Somaliland hadday dooran lahaayeen qof aqoontii leh, international communityga maxaa sharciyadoodii wuxuudaa fahmaya, daacad u ah wadankiisa, way gaari lahaayeen tan.
Maxaa isku
Laakiin dhibaatada jirta waxa weeye marka horeba qofkan la keenay waxa weeye qof lagu keenay reer hebel, soomaad garan, oon aqoon lahayn oo magaranaysa waa marka iyagii lagu keenay oo gebigiisaba u joogo maxaa reer hebel iyo waa markaygii inuu markiisa meesha ku fadhiisto wax ka cuno. Dabeetana iyagu wax cun mooyaane uma yimaadaan wadanka inay wax u qabtaan, uma yimaadaan in wadanka maxaa aqoonsi unu helana ma rabaan. Ee waxay doonayaan waxooda inay iska cunaan, hadhow toolana maxay wadankaasi iyo dadka Somaliland ku noolay inay weligoodba bayhoof ahaadaan. Futureka dadka kama fikirayaan, futureka wadanka kama fikirayaan, waa dad jeebkoodun u shaqaysanaya.
Waaniga Kuu sheegaya walaalo, ilaa ganacsadihii iyo siyaasigiiba waa sidan, siyaasigii iyo ganacsadiiba saan ku heshiis.
Aragti dheer aan Walaal, Ganacsaduhu isagu wuxuu u haystaa in eegu iimaan la-yihiin. Dhibaatada haysta waxa weeye Somaliland ma aaminsana. Wuxuu aaminsan yahay hadduu Soomaaliya la maxaayan uu ka mid ahaado inuu maxaayan halkaa dhaqaalo fara badan ay kasoo gelayaan. Dabeetana Somaliland buu isleeyahay kuguma filla wadad iimaan la. Saxaafadda iyaduna sidoo kale lahaayeen anagu dhexdhexaad baanu nahay ama xagga kasoo jeesanayeen. Baarlamaankeenii baad aragtay.
Dad daacadii meeshii ma joogaan, waa wada beenawaasiin midhan. Kitaabkan ay ku dhaarteen maxaa inay yidhahdeen ummadda waxbaan ugu qaban, aniguma haystaba inay aaminsan yihiinba. Marna masaajidka ku qaban, marna kitaabkay ku dhaarteenba. Maxaa waxay ku dhaarteen mooyaan wax kale ay sameynayaan. Waa wada beenawaas midhan.
Okay, marka
Waa yaab, marka waxbaa la reebaa, waxba lama wada cunan.
Ha, eeg Landrow, eeg.
Ayaa qalbada jebiyey.
Markay Siyaasaddii markaa soo onkotay ee laga bilaabo Cigaal, mar danbuu ogaaday, ay ogaaday Cigaal inuu, ma garanaysaa, arrintu ay ku xun tahay, ma garat? Waxaana ka
Dhibaatada ugu weyn ba isaga ina geliyey. Runta ma doonaysa? 60kiina isaga xagga inagu tuuray oo doonaya maxaa xagga inagu orday, isaga iyo maxaa iyo maxaa la dhahdaa, isaga iyo ganacsadayaal. 90kiina wuu ogaa kasiya maagbu waxaan u sameeyey maxaayeen uu goonogoosad inoogu qoray. Marka maxaa la yidhaahdaa, dadkaasi wallahi taariikhdooda haddaad dib ugu noqotid Dhegeysa inaad taariikhdooda haddaad dib ugu noqotid, wallahi matag baa kaa qabanaya.
Way khaldan yihiin.
Markaad ogaatid maxaa waad naxaysaa. Waxaa ka mid ahaa xitaa madaxweynayaashiina soo maray, mid baa jiray, maxaa la dhahdaa, fact finding missionkii African Unionka intay u tageen ay ku yidhahdaan aqoonsiga waanu ku siinaynaa maadaama aanu maxaa la waraaqii aad u baahneed, maxaa officially waanu ku siinaa inaad maxaa wadan gaara tahay oo aanad Soomaaliya shaqa aanad ku lahayn. Ma rabna buu yidhi, maxaayaan dib inoogu dhigo 30 sano dambe. Wuu diiday. Marka tuuba meeshayna soo martay tuuba.
Ha, waan ogaa anu inaadan waan ogaa, taa waan ogaa, ku soco.
Tuubayna soo martay, tuubo tuuba usii dhiibay, kasii dhexlayay wax daacada may soo marin.
Waa Waa tan iminkaan u sheegayay John.